Calayk waryaa Daahir, ma waxaasaa Daahir Calasow uu samaynaya? Wallaahi bilaahi tallah, Habargir baa kaa badisee, waba iska caadiye. Daahir Cabdille Calasow, Candhe Calasey, inuu hadda qol majeer gabadh majeerteena fuulo oo uu dhaho waxa weeye aniga gabdhahoodan ka oohiyey, gabdhahoodan ka oohiyey, nin kale ka war. Wallaahi xalay baa majeer, wallaahi waa damqaday, wallaahi xalay toole aniga damqaday baan ku idhi. Akoonka iga istaagay. Waxaan rabay melyan inaan diro, inaan melyan diraan rabay xalay, moogta. Akoonka iga istaagay. Akoonka wuxuu igu yidhi, "Fallan geli furaha Sansibaar, fallan Sansibaar noqo," buu isa akoonka ku dirto. Akoonka iga istaagay. "Fallan Sansibaar ma noqon kartaa?" buu taagan yahay. Wuxuu isoo diraya verification. Waa iga istaagay. Anna Sansibaar ma ihi, moogtahay. Marka Daahir Calasow, gabadha eeg. Midda kale, gabadhan mataqaa waxay tahay, gabadhani waa boqortooyada Cismaan Maxamuud weeye. Majeerteenku waxay ka adkaanayeen gabar yaroo laangaaba iyo wiil yaroo laangaaba. Nimankani waxay dileen Boqor Kanadiid, Deni, boqor muxuu ahaa, Burhaan, Boqor Cismaan dhashoodii buu dilay. Raggii ugu waaweynaa ee laga dili jiray Majeerteen, gabadhii ugu caansanayd uguna laandheeraysanayd. Haddii laandheere jiro, laandheere hadduu jiro, yacni oo Majeerteen uu sheegan karo, qofka odhan kara laandheeraan ahay, waa gabadhaa weeye. Waa Cismaan Maxamuud wey. Waa nimanka Majeerteen oo dhan u taliya wey. Waa nimanka boqortooyooyinka ahaan jira wey. Ha marka maanta hadda Harti waa gumoobay. Harti maanta waa gumoobay. Haddaanu Harti nahay, Harti haddaanu nahay, maalin ba liin baan ka bixinaya. Anigii rabay inaan Harti libinta u soo celiyo. Hadda kahor Cadnaan Model baan ogeyn, Cadnaan Model baa ku Burco istaaggaana laga riday. Hadda tanaan ognahay, Maxamuud Salaam oo dhan baa la iska jaqay. Haye, marka aniga Harti libin soo celinaya, odayga Hartiyaa nool waa aniga. Aniga igu taageera, aniga igu dabafayla, aniga maxay caayaysaan? Aniga Habargidirta laftigooda dagaal ku qaadaya. Midda kale, waxaa igu daran Daahir Cali Sow u hadlayo. Daahir Cali Sow siduu u hadlayo marka uu leeyahay gabadhiinaan ka oohiyey, wallahi wadnahay xanuuninayo. Janis buu helay, inagumeed janis helo wey, inagumeed janis helo wey. Laakiin Habargirtu beryakan qac baa nagaga siinaysay, beryakan Habargirtu qac baa nagaga siinaysay, oo waatay isu kay dirtay, waatay isu kay dirtay oo aanu Majarteenkii isku dirtay iyo Ogaadeenka. Maantana waa kuwan geemka badiyey, geemkii Jabra waa kuwa baajiyey, qac Jabra kaga siiyey. Ma aqaan, Habargirtu ilbay ka fahantay baalkii. Nimankii Daarood ahaa, Habargidir ilbay ka fahantay. Maalinba ul yar bay wadataay oo dhuc dhuc dhuc. Waxaan idinkaa noo jibiyey, idinkaa Habargidir noo jibiyey. Aniga maxaa ii falaaqaysan shalay toole? Caawa waa seexan lahaa, waa idinka dhici lahaa, muud baan geli lahaa, wallahi idinkama hadleen. Maxaa aniga ii falaqaysan? Qaar baan waxaan arkaya leh 500,000 baa lagu badiyey, albowa 200,000 baa lagu badiyey. 200,000 ma adigu keensato? Haddaad haysato, haddaad adigu haysato 200,000 maa keensato? Qofka gaajada waa lagu yaqaanaa. Hal dollar weeye, $1 hooyadaa ma haysataa? 200,000 baa lagaga badiyey, soo maaha? Maa keensato dee, maa keensato? 200,000 maanu kaa aragno. Maxay tahay 200,000 baa lagaga badiyey hadday waxba ahayn? 200,000 haddaanay waxba ahayn, maxaa u difaacan weyday magaca Harti? Maxaa 200 u diri weyday? Daahir keliya milyan diray, Daahir keliya milyan diray. 3 milyan baa geemka lagu kala badiyey. Gabadhan waxaa loo diray 70,000. Haye, meeyey dadkii Yaxbul? Meey Yaxbul? Yaxbul iyo Daahir Calasow waa geemaro. Yaxbul 100,000 oo qof, $100,000 baa la siiyey. Mee?